أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tahay, please and please qalbin subscribe nagu saar. Haddaa hore ula joogteen amasantiin, soo dhawaada idinla asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye hasmartiina. Soo marka waxaa ku dhamaanta morning routinekiina waa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa rabaa howsha inaan iska buubsiyo, kadib ballanaa leeyahay maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Warqadii waxaasa soo buubuuxiro walaalo walaalayaalo. Mida kale, aad iyo aad u yaabanahay gabdhaheena Soomaalida qaarkood, mataqaani, wallaahi bilaa shaqo la-aan iyo dan la-aan hayso. Ilaa iyo hadda aniga waa yaabanaha wiishka ii shidan, inkastoo oo gabadha iga raali gelisay, haddana saas ee taa wallaahi ilaa iyo hadda maskaxdeedu way ka bixi la'dahay. Soo marka shalay anigoo magaalada iska joogo, magaalada waxaa ku dhahay alaab yar ka doontay danaa waxaa dhacday kadib waxaa dhacday group Snapchat in laiga soo waco. Groupkii ila amarkiis waa iska qabta, group yaal kale ku jira oo gabdho oo aniga asxaabna iyo waxaas. Groupka iska qabta, halo markaa dhahaba caahinaa laigu bilaabaybo. Waxaa markaa yaa waay aan dhahan mataqaanaa, ilan gabdhaha waxay la noqdeen gabdhaha aniga aan kasaayo. Hal gabar gabadh igu soo dirtay bisa Snapchatka friends ka nahay, oo waxaan ku dhahay luuqaas wax iskaga chat gareena, laakiin iyada xataa aqoontaas iskuma lihin. Then waxaa dhacday halo markaa dhahaba caahinaa la iigu bilaabo, dhaqbay hey dhaqbada dhashay, maxay baan hoofka kugu joogaa? Soo marka anima ka waalin hadalkaa iga sheegtaa ii cadehe camal ee waxaa kula intee joogtaa, anima ii baahanta kudha hadal maa igu haysataa, ha baan hoofka kaaliyaan ku dhahay. Marna ana waxay la noqotay qof magaalada ila degan, marna wuxuu ila noqday adiga qof aan garanin, because Snapka markaan fiiriy dad dagal magaalada ila jooga ma ahanbo. Snapka kadib ugu noqday waxaana walaalayaal waa qeeli buuq ma kari karaa ku dhah kow dheh. Haddaa magaalada ila joogtada ku dhah warkaa igu haysto waa kaa jaahil bixina, baanhoofka igu imaan waa ku dhah, ma fahante? Soo marka dadka gabdhaha gabdha magaaladeeda jooga maba ahanbo. Gabadha groupka igu soo dartaa waxaa maxaa ka wadaa kudha groupkaas igu soo dartay saasaan lii aflagaadee. Waxay tiri groupka qaraaxa waaye gabdhahaas kugu ka keenay. Qofka markuu qosaas soo galo waa laga xanaajiyaa camal yaa, hadduu xanaaqan waa lagu socdaa, hadduu caadi noqdana waa la iska daayaa. Shaqo la-aantan ii hees maxaa waayaan dhahay, bismillaahi, qof iska soo galaan ku dhahay meesha qofba ka aqoonina ku dhahay oo waalidkiisa iyo asaga lacaynaya ku dhahay, waxaas niyadan ka dhahay akhlaaq darro waaye. Gabadhii oo sheeg baan waxaas oo kale jaanis uma hayiyaa ku dhahay. Soo marka is cacaynaysaa, is bursanaysaa, idin kale is bursada, is cacaay kow dheh. Afaaraas dhan banaanka iga dhigaan ku dhaanay, because ma qaadi karaa ku dhahay maanta dhan naag daldalmeyso oo waqti heenin, waqtigeeda meel maalayacni kuluminaysa tabar uma hayaa ku dhahay inaan dhegeysto ama la caaytame. Gabadhii marka dambe iga raali gelisay, haye dhib malaha ku dhahay, groupkii remove aan dhahay. Marka xal dhan la yaabay la noqotay. Bal waqtigooda qaaliga ah ma nafteeda ma naftooda geliyaan, waqtigooda qaaliga ah ma iiga micnaha wax iskugu qabtaan. Marka qof hala ka siinaa markii lasoo qabto ama groupka qofka uu soo galo, qof de kolkaaga taleefonkaaga dhacay waa taqaanaa oo caahin lagu bilaabay. Maxaabaa shaq la-aanta nii hees walaalayaalow? Shaq la-aanta nii hees maxaa kheyr Allah idin siiye. Ma naftiin wax u qabsataan oo ilmihiin wax u qabataan inta qof bini aadan oo aad aqoon u lahayn iska caynaysan? Ilaahay magu ha idin soo hadeeyo. Aniga waxaan ku dhahay dadka walaas dadkaas ay iga ina adag yihiin, qof aan ka sinan maba caay kari, qof dadoo aan dulmi ma ku maagi kari. Wallaahi bilaa xal dhan la yaab ila noqotay. Aan gabdhihii markaan dhahay aqoon baa kuu leenaa, midaa soo bootay. Gabdhihii horta kulli ma wada caay, midaa i caynaysay. Markaxaan dhahay aqoon baa ii leedin, gabadhaa soo booto, aqoon baan kuu leeyahay, reemalay soo mootay, dhaqba yahay dhaqbada dhashay ku tiri. Waa yaab ani naagtaa maxaa ka qaldanaan dhahay. Ani habay caasida hooyada maxaa kuu geeyaa dhahay, akhlaaq ma lihide. Aniga mida kale aniga ad hal nin baana wada qabaa dhahay, walaalay macaantoy maxaa ku daaray intay ku xanuunoysaan dhahay. Marka dambe waxaan tana waxaa tira Leyla, waqtigaaga qaaliga dadkan oo bilaa macniga mataqaan, because gabdhaha aniga kuwan haddii laga soo tago gabdhaha kale waa arkay qofa wax ka haleen oo wax ka sameyn aqoon laga soo furnaa maantana liska caayahaa. Qofka la caayinayo xitaa asi xitaa wuxuu sameeyey war uma hayaa, qofkiyaa lagu socdaabo. Maxaa waq dan la-aantaas walaalayaalow, dan la-aanta wallahi TikTok haddii aragti mataqaana qof lee lagu dhegan yahay, waa aragtay qof lee lagu dhegan yahay, qof lee la jafooya, qof lee la caynooya. Maana intaa dadkaas caylaa maa naftee ku mashquulo, ani naftee maa ku mashquulo intaa qof biniaadana caylahay. Wallahi magu ani meesha ayaa waa fadhiyaa saacadan ujeediya waxaa ku dhahay 5ta subaxnimo waaye. Aniga Kariim hal maraa wada kacnay, asigana shaqo aaday, anigana guriga ka shaqeynaya saa ujeediinbo.
Ilmo inta igu soo kaceenaa guryaha xaaqe nadiifiye. Ramzaan iyo Randa waa hurday, wallaahi shan way hurdayeen, yacni ma fahanteen? Hadda way soo jeedaan, codka markaa saaraa way soo jeedaan. Guriya iska waxaan kula nadiifiyey, alaabtii aan qasaaldu gordharaan makiinada ku shubay, saa ujeediinba. Way hadhow naagta Randa lahay mataqaan dhulkii qoyanay maantana bajaq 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 ku heene. Kadib uunsi yaraa shiday. Waxaan ku dhahay guriga subaxdii albaqra in layskaga daaro way fiican tahay, ma fahanteen? Oo uunsi yar dhac xilliga howsha aan qabanay asxaabteeda ujeedin ma xilligaasay ahayd. Kadib waxaa ku dhahay waa lasoo wada kacay, balantiyan jaf iyo halo u dhahay. Roobka adduunka adduun waa ujeediin, balanaa leeya baahin waa dareemi, ma fahanta? Aaminaa soo xooga. Aamin waxaan ku dhahay ilaa iraacdid lee jirtaa ku dhahay walaalay macaantooy, war badan ma rabi yaa warqadii iyo waxaas. Duqda saaxiibanaha gurigeeda aadi rabaa because gurigeeda u socdaa, meeshaa balanka leeyahay. Soo marka warqado iyo kala dadaadsanaa baskiya waxaan ku dhahay kusoo dhacnay ilaa gurigeeda waxyar wuu fogyahay meesha. Waxaan ku dhahay sheeko iska heesanaan iyo Aamino codaa saaray because war kale iska heesay, ma fahanteen? Soo marka meeshaana sheeka heynaa mukulaal meeshaana meeshaan memeereysanaysa, ma fahanteen? Si tartiib leh meesha u fadhida oo edeb leh ku dhahay anageebna soo kuursa. Waxay isdhoosaa labadan maxay ka sheekeynooyin yaa. Inkastoo mukulaasha naagta leed waxay tiri mukulaasheeda aggressive waay tiri, ma fahanteen? Dadka way xijeysataa. Cid dhan oo Jarman laga soo qaaday, cid familia haysa jira oo Jarman ah. Duqa saaxiibana ii sheegtay, waxay tiri familiga baby yaraa gurigooda kusoo biiro, waxay bilowda babyga inay dhibaateyso. Soo marka saas la ajligeeda ani la iigu keenay tiri, ma fahanti? Familka lahay dhanaa soo tuureen because babyga markaa la dhalay ka maseertay, maseerkii awaalaa lahay. Soo marka naagtanaa loo keenay. Aniga waa marna waa ka cabsadaa, marna waa u dhawaadaa, ma fahantay? Because marka qaar iska xanaaqsan tahay. Kadib aniga Aamino waa soo baxnay suuq. Waxaa u jejeediimuhu qaarna waa furfuran yihiin, qaarna waxaa xiran yihiin yaa. Kadib an waxaan ku dhaha baahiya i heesaa ku dhaha, ma fahanta? Waxaan wax liska yeelaya maaha ku dhah walaalayaalow, nafta i heeso. Mida kale waxaana mirihii geedka kasoo daadan intay aruursadeen sharxaad iga dhigeen miyaa ku dhah, Ilaahay baar waaye. Mida kale Aamin waxaan ku dhaha meelaha dhan waa ilaa meelaha kafeega dhan wuu xirnaa. Aamin waxaan ana keenaa ku dhah walaalay, McDonaldkana iska fuuleynaa, deeq ilaa baa baxshee. McDonaldka iska soo fuulnay. Waxaan ku dhahay qabowga jiro, waxaa dalbanay jalaato iyo chicken burger dalbanay yaa. Aamin waxay taagantahay maxaa ku dara baahiya i heesaa ku dhahay, baahi i heesa bini aadan miyaa ku dhahay. Meeshana waxayna iska cunay jalaatadeeda, waxaan ku dhahay iska cunay. Mida kale jalaatada waaba igu halaawdo, jalbaabka dhan iga haleysa. Guys, insha Allah videoga hadduu kusoo gaarday xaqiisa si hadduu Ilaahay raali ka noqdo, xaqana la dhaafina. Aaminana meeshan burgerkeeda cunuysaa. Anyways guys, yaa like waxaan ku dhahay vloga insha Allah dhadhac noogu siiya. Intaa isku soo noqonayn waxaa idin leeyahay dee caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceysta, sidaa ii nabadgeli asxaabteeda aan jeclahay. Dulmigan hala joojiyaa dhammaantiina. Bye.